Nimankan waa niman Caraba, waxay ka maadaysanayaan Soomaalida. Waxay ogaadeen Soomaalidu meesha ay ka jilicsan tahay iyo waxa ay isku caayaan. Runtii waa arrin aad u layaab badan in Soomaalida dhexdeeda ay ogaadaan ajanabigu waxa ay isku caayaan. Saan ognahay, Carabtu waxa ay Soomaalida u taqaanaa dad iyaga isku dhedhejiya oo yidhaahda Carab baan nahay. Sida daraaddeed Carabtu waa dadka ugu cunsurshiya. Saan ognahay, Carabta iyo Soomaalida waxay iska shabahaan meelo badan, sida inay isku caayaan laangaabnimo, qabyaalad iyo sidoo kale inay qabiilo dhexdooda, yacni qabiilo iyaga ka mida oo iyaga dhex degan oo iyaga la afa ama Carabta ku dhex jiraan ama Soomaalida, inay yasaan islamarkaana ay isku caayaan. Waana sababta markii nimankan Carabta ay u ogaadeen wax badan oo Soomaalida iyo Carabtu ay isaga mid yihiin inay yasayaan ama ay ka maadaysanayaan. Lama yaabani inay Soomaalida ka maadaysanayaan, oo wax badan ayaad aragtay in Carabtu ay Soomaalida ka maadaystaan, muuqaalo badan ayaad aragtay. Laakiin midda aan la yaabay baa waxay tahay erey uu ku dhawaaqayo ninkan Carabka oo uu weydiinayo. Saad aragtid, waxa uu weydiinayaa, muuqaalka waan idiin sii dayn doonaa, waxa uu weydiinayaa kelmado Soomaali ah. Qaarkood marka af Carabi lagu fasilo xagga af Carabiga waxay noqonayaan kelmado ay ku qoslaan ama ay ka maadaystaan. Laakiin ninkan Soomaalida ayuu dhex joogi jiray saan u malaynayo, ama Soomaalida ayuu wax ka yaqaanaa. Sidaa daraaddeed waxa uu yaqaanaa waxa ay Soomaalida isku caydo ama ay isku maagto. Taasina waa waxa ay markaasi ninkan dabcan su'aalaha weydiinaya isagu ma garanayo, laakiin waxa uu leeyahay kelmada af Carabiga ii sheeg, kelmada Soomaaliya ii sheeg oo af Carabi igu fasil. Kadibna wuu ku qoslaya. Kelmadihii waxaa ka soo dhex baxay erey la ereyga marka aan aad uga xumaaday ee aan la yaabay ayaa waxa uu yahay waa nasiib darro. Soomaalida dhexdeeda waayahan waxaad arkaysaa in Soomaalida dhexdeeda qabiil qabiil ay isku qabsadaan, dhexdooda ay ismaagaan, ay xifaltamaan. Yacni taasi waa caadi, waa waxa dhexdooda. Laakiin waxaa aad iyo aad arrin looga xumaadaa in ajnabigu uu ogaado Soomaalidu waxa isku hayaan iyo waxa ay isku yasaan qabiil ahaan dhexdooda. Saad og tahay, ereygan ayaan aad ula yaabay oo aan aad uga xumaaday. Ereyganna waxa uu ahaa kelmad ayuu weydiinayaa, kelmad ayuu u sheegayaa af Soomaaliya, kadibna isagoo qoslaya ayuu ku odhanayaa waa maxay kelmadani? Kelmadani waxay noqotay ereyga ah midgaan, taasoo ah mid Soomaalidu dhexdooda ay isku yasto ama ay qabiil Soomaaliyeed oo sharaf leh ay ku yasaan. Waanu ku qoslayaa marka uu u macneeyo, aad ayay u qoslayaan. Kelmaddaas midgaan ama markaasi yibir waa kelmad ay markaasi Soomaalida dhexdooda isku ihaanaysato. Sidaas si lamida Carabta dhexdeeda waxaa jira qabiilo ay isku caayaan oo noocaas oo kale iyaga dhexdooda, waana ku qoslaya. Carabtu waxay ugu necab yihiin Soomaalida dadka Afrikaanka ah marka la yidhaahdo. Soomaaliduna waa dadka keliya Afrikaanka ah ee geeska Afrika ku yaala ee Carabta xuduud la leh, sida Yamanta iyo weliba markaasi Yamanta usoo xiga aan dhehe. Kelmaddan marka wuu ku qoslayaa markaa ninkan Carabiga. Soomaalida marka arrinkan marka waa arrinta la yaabtana waxay tahay in Soomaalidu ay iska dhaadhiciyaan dadka ajnabiga ah, islamarkaana ay u gudbiyaan. Annagoo hadda annagoo Soomaali ah, Carabta dhexdooda waxa isku maagaan iyo waxa ka dhexeeya iyo xifaaltankooda hoose ma ogaan karno, iyo qabiiladooda waxa isku yasaan. Laakiin soo nasiib darro lama dhihi karo in Soomaalidu ay dhexdoodu la ogaado, ajnabigu uu ogaado waxa ay Soomaalidu isku yasto. Haddaba muuqaalka iyagoo qosqoslaya oo ereyo Soomaalida ah ku jeesjeesaya, isaga oo u macnaynaya ninkan muuqaal ka duubaya nimankan Carabta ah, bal ila daawo, waa kan.
خالد، عطني كلمات صومالية.
وريا قرن قرن.
شنو يعني؟
يعني مقرف يعني.
اوكي، بعد.
مدحويني.
شنو يعني؟
يعني براس.
عطني كلمة بعد.
وريه مدقان.
شنو يعني هذه؟
يعني ما عندك اصل.